Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta waa idin salaami dhammaantiin saad u dhantihiin meel kastood kala joogtaan dunida daafaheeda. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale channelka Ladan Official. Haddaba dhegeysto, haddii aad igu cusub tahay, isku day channelkan ilaa subscribe gareyso, gambaleelkana on ka dhigato si uu kuu soo gaaro muuqaal kastoo aan soo share gareyno insha Allah. Siina share garee muuqaalka, like-na sii, waa inoo dhiirigelin. Fikirkaagana igu reeb qaybta commentiga. Haddii aad hore iila joogtay, nala sii joog, waad ku mahadsan tahay la joogistaada. Kaliya muuqaalka like garee, siina share garee, asxaabtaadana la wadaag insha Allah. Asxaabteeda, waxaan rabaa inaan idinla wadaago dardaaran dhexmartay hooyo iyo labadeeda cunug ama wiilkeeda iyo gabadheeda. Sidatan ayaana ku bilaabanaysaa. Haddaan weynaado oo hadalku idhibo, ii sabar oo ha idhibsan, waayo aniguba adigoo oon hadli karin ayaan kuu sabri jiray. Haddaan cunada cuni kari waayo, ha igu qasbin, hana igu dhibin. Markaan u baahdo aniga ayaa cunayo, anba kuguma aan qasbi jirin. Haddaan su'aalo kuugu celceliyo, si degan iigu jawaab oo ha i dhibsan. Adiguba waxa aad i weydiin jirtay su'aalo badan, kuma aana dhibsan jirin, waana kuu sabri jiray. Haddii aan socon kari waayo, ha i dhibsan oo si tartiib ah oo si ha i dhibsan oo ii tartiibi, amba sidaa baan kugu tartiibin jiray marka aad socod baradka ahayd. Haddii aan marada xiran kari waayo, si tartiib ah oo naxariisi ku jirto iigu xir, aniguba kuma aan dhibsan jirin oo si tartiib ah ayaan kugu xiri jiray. Haddii aan suuliga awoodi waayo oo kaadida iyo saxarada iska dhaqi waayo, si naxariis ah iiga dhaq, hana i dhibsan, waayo amba kuma aan dhibsan jirin. Haddii aan ku dhibo, ha i dhibsan hooyo, waxaa laga yaabaa inay kheyr kuu tahay. Haddii aan fool xumaado, ilkuhu i dhacaan, dhagaha wax ka maqli waayo, ha igu dhaguhu wax ka maqli waayo, indhuhu i daciifaan, luguhu socon kari waayaan, gacmuhu wax qabsan waayaan, carabkuna hadalkii yareeyo, maskaxduna isku dardarsanto, saxaraduna ay iska daadato, sidoo kale sariirta mar walba aan kaa wasaqeeyo, hooyo, hooyo, ha i dhibsan, sidaas maanan ahaan jirin. Xusuusnow, xusuusnow inaan ku hayn jiray adigoon saxarada iyo kaadida iska tiri karin, luguna aad ku socota aan lahayn, gacmo aad wax ku qabsatana lahayn, maskax aad wax ku fahantana lahayn. Xusuusnow inta aan maanta igu aragto iyo in ka sii badan inaan kugu soo sabray, weliba farxad aan u arkayay oo aanan maalin kaliya ku dhibsan. Hooyo, hooyo, ha noqon shaqsi caasi ah, abaal aan lahayn, ee noqo Saciid baari ah, abaal badana ah. Aad baan ula ooyay dardaarankan hooyo, waxaana soo xasuustay qaar ka mid ah ereyadii quruxda badnaa ee uu tiriyey Hadraawi. Hooyo allow yaa inta xifdiyo isaga oo ilmeynayo hooyadiisa ku dul aqriya, baarina u noqda. Hooyoy la'aanta adduunyada hubaashiyo habeenka ma baxdeenoo, iftiin lama heleenoo. Hooyoy la'aanta hingaad lama barteenoo. Hooyoy la'aanta hadal lama kareenoo. Hooyoy dushaada nabad lagu hubaayo. Hooyoy dhabtaada hurdo laga helaayo. Hooyoy naftaada dugsi laga helaayo. Inta aad hooyoy nooshahay, hambalyiyo salaan baan hanti kaaga dhigayaa. Hamrashiyo xaqdhowr baan dusha kaaga hubayaa. Hooyoy dhimashaduna hoygeenna weeyo. Hooyoy dhimashaduna hoggeenna weeyo. Hooyoy dhimashaduna hoggeenna weeyo. Hiigiyo laabtaan kugu haynayaa. Hiigiyo laabtaan kugu haynayaa. Weligay, weligay hoygaaga ka dul heesayaayo. Ifka hibo ku noolow, aakhirana halkii roon. Hooyadii nool allow cimrigeeda u barakee. Hooyadii jiran allow caafi. Hooyadii dhiban allow dhibka ka dulqaad. Hooyadii danyar allow taageer, irsaaqadana u barakee. Hooyadii dhimatay allow u naxariiso oo dembigeeda dhaaf oo janno aan cadaab ka horeyn gee. Aamiin, aamiin, aamiin. Asxaabta, waxaan arki doonaa muuqaalkan inta qiimaha uu mudan yahay, waayo waxaa dardaaran qiimo iyo qurux badan qiimo ku fadhiyana siiyey hooyo. Marka waxaan arki doonaa insha Allah halka uu ka mudan yahay videogan inta share gareen aad siin doontaan iyo like. Waxaan idinka sii tegayaa muuqaalkan muuqaal la mid ah iyo kulanto dambe oo xiiso leh. Waxaan idin leeyahay share gareeya, like-ta siiya.
Comment ku reeba, aan arko qiimaha ay idinka leedahay hooyo macaan iyo halka ay idinka joogto iyo inta qaadatay dardaarankeeda qiimaha iyo quruxda badan. U share garee, waxaa laga yaabaa mid kaloo aan fahansanin inuu kuwaana qaato, insha Allah. Waxaan idinka tegayaa tan iyo kulanto dambe, wabilaahi towfiiq.